Waa saaxiibkay Deeq Maroojiye from Burco.
Deeq Maroojiye maaha. Siyaasi Maxamed Cabdi Ndhabeel.
Ya, ma bedelata?
Siyaasi Aftaag.
Ya.
Magacayga.
Walaal, dee waa iga dambeeyey.
Magaca iska
Siyaasi. Assalaamu calaykum, meel kasta ay ku sugan tihiin, soo dhawaada. Maanta saaxiibada channelkayga ku xiran, maanta yaan idiin wadaa? Waxaa idiin wadaa shaksi anigana qaaligu ah, adinkana aan filayo inuu qaali idinku yahay, jilaa caan ah, caan caan dhalay bay dhahaan dadka qaarkood, moogta waxaa laga yaaba. Waa saaxiibkay Deeq Maroojiye from Burco.
Deeq Maroojiye maaha. Siyaasi Maxamed Cabdi Ndhabeel.
Ya, ma bedelata?
Siyaasi Aftaag.
Ya.
Magacayga.
Walaal, dee waa iga dambeeyey.
Magaca iska Yaxya, waan dhowahay, aad baan mahadsantahay, channelkaagana waan ku dhowahay.
Siyaasi Aftaago. Ma qosli karo, waa soo Wixii kula ag fariistana waa suuxaan kow dheh, anna waa soo saaxiib tartiib.
Ila farax. Aad baan mahadsantahay.
Saaxiib, channelka nala farax.
Channelkaagana waan ku dhowahay.
Nala farax.
Nala farax.
Sax.
Waan ku dhowahay.
Maasha Allah.
Caawa mid baan ku weydiinaya.
Haye.
Nala farax maxaa looga jeedaa?
Nala farax waxaa looga jeedaa waqti nala qaado, oo mararka qaarkood dadka sooma dhahaa nin boring baan dareemay. Channelka Nala Farax haddaa soo geshid, farxad baa ka dhexelaysaa.
Farxad baa yaalla.
Haa, halkaa.
Marka waa nala farax, nala qosol, nala baashaal, nala shactirayso.
nala qosol, nala baashaal, Haa, adoo qoslaaya naga tag.
Adoo qoslaaya naga tag.
Ma inagu soo laabo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Saaxiibow, horta aad ugu faraxsanaa inaan kulanno, aad ugu faraxsanaa channelkayga inaad kasoo muuqatid.
Aad iyo
Aad baan waxaa ugu xirnaa anagoo isnaqaani, anagoon is aqooninba, riwaayadahaaga iyo filmaantaada shortiga ah. Runtii dadka jilaayaasha aan ka dambeeya ka mid tahay.
Absolute.
Mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Aad baan
Waxaan rabaa dadka saaxiibadaya channelkan, maadaama la yiraahdo Nala Farax, inaad maanta uga sheekayso sheekooyin gaagaaban oo ay ka sheekeeyaan qosolkooda.
Soo maaha?
Ay kugu soo xasuustaan. Midda kale, dadka horta waxaa u sheegtaa intaad sheekooyin gelin channelkan, waxaad naga ballan qaadaa ma soo muuqan doontaa oo shortiyo iyo filimaan channelkan ka bixi doonaa jiree, qayb ma ka noqon doontaa?
Horta inaad su-aashaasan intaan shakada u gelin aan kusoo dhawaanayaa, channelkan maanta waa maalintii ugu horreysay. Laakiin ma noqon doonto insha Allahu saan rajeynaya maalintii ugu dambeysay. Waxaan rajeynaya inaan marar fara badan kasoo muuqdo. Asxaabta qudhoodana waxaan leeyahay dhiirigelinta walaalkiin, ninkaa quruxda badan le, waa ninka adduunka ugu quruxda badan aan maanta la joogo.
waa dhankii
Dhiirigelinta, subscribe-ka, like-ta, commentiga, share-ta, dee laydka helo.
War waa War waa maqashaan, hore noo wada.
Annagana waxna ka yaqaanaa. Annagana waxna ka yaqaanaa.
Dadaalka naga baxay waa ujeedaane.
Annagana waxna ka yaqaanaa inaanu waa bil Rabadaan oo rag waaweyn baanu been sheegi mayno, Ilahay baanu garanaynaa inaanu wax qurux badan oo ku faraxdaan Inaan keenno.
inaan keenno. Sax.
Aad iyo aadna waa idiin salaamaya asxaabtaada oo dhan iyo inta kugu xidhan iyo inta ku taageertana waan salaamaya.
Inta soo socotana soo dhawaada leedahay.
Inta soo socotana welcome baan leenahay.
Maasha waa maqashaan, channelka Nala Farax wehel la soo noqda, subscribe, like, share, comment. Waa kaa hadda ujeedaan ninkii odagaa siyaasi isu bedelayna waa idii keenay. Gudagal sheekooyinkaagii.
Hadda ka hor ba waxaa dhacday, laba nin baa sarkhaamay. Labada nin waa reer Mudug. Dabeetana salaad subax bay sirkhaansanaayeenoo ka baxsanaayeen. Iyagoo sarkhaansan buu mid yidhi, "Waar haadhe Jaamacow, horta salaadan innaga meel laynagu lahaynba." Wuxuu arkay iyadoo leedaamayo moogta. Dabeetana wuxuu yidhi, "Dee mee waa laynagu leeyahay iyo inaga dhaafay." Suu yidhi, "Ma ku kacnaaba?" Way sarkhaansan yihiin. Xaggii masaajidka masaajidkay ku laabteen. Weysadii bay cagaha ka soo bilaabeen oo adigu xagga dambe ka soo bilaabeen oo way iswadeen. Way weysaysteen oo weyse qalaqalalan oo dee kala dhimanoo masaajidka iyagoo dhacdhacaya galeen. Dadna waxay dhaheen safka hore ayaa ajar badan. Safka ugu hore halka iimaanku uu ku tukanayo ay ku daba xidheen ma. Allahu akbar. Deetana intaana salaada xidhan buu mid ku yidhi, "Jaamacow, yaan lagaa dareemin istiinka, yaan lagaa dareemin, baasha iska xiji." Dabeetana haye buu yidhi, waan soo adkaynaya. Markii iimaankii rukuucay ayaa maradii dabada iimaanka ka yara dhigtay, saca marada ka gooliya kawdhi. Deetana mid baa isiri, "Now halkaas ajir kugu jira, wadaadka marada uga soqo." Deetana intuu rukuucii ka sii daayey ayuu uga soo saaray. Markuu uga soo saaray ayuu kii kale ku yidhi, "Yaanaan koran, yaan lagaa dareemin." Deetana wuxuu yidhi, "Sorry, sorry," waan ilaawo, dib ugu celiyey. Marka Intaasaan ugu joojinaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin asxaabtaadana. Mar labaad waan salaamaya. Waxaan leeyahay hala dhiirigeliye inanka, ninka adduunka quruxda badan leh. Waa mahadsantihiin.
Waxa way mataqaanaa horta asxaabtayda hal sheek iyo kulan, hal kulan kuma filnaan doono kowdhe sheekooyinkaaga waa
Insha Allah mar badan waan kusoo noqon doonaa. Afradii baa taagan oo iman doonaa. Xilliyo ka badan filmaan.
Hal sheeko kale anna hal sheekaan kaaga sheekeyn doonaa.
Iiga sheekee.
Taad miyaa soo hormarinaysaa mise?
Taada horeyso.
Laba nin oo saaxiibo ah. Nimanku waa wada shaqaystaan. Waxa weye maaragtay waa reer magaal oo maaragtay dee waa dadka iska shaqaysto, mas-uuliyiin weeyo. Laakiinse waxay ka aradan yihiin safarka cirka ah.
Xagga cirka.
Ha, weli cirka mid ka mid a ragga labada nin mid ka mid a baanan weli cirka dhanka safar cirka aana gelin.
Oo diyaarad raacin miya?
Aan diyaarad.
Hey.
Labadii nin marka ninkan kale wuu fahamsan yahay, laakiin ma oga ninkan inuu dhankaa ka aradan yahay. Waana laba nin oo aada isu dacaayadeeya, waxfaaltan ka dhexeeya. Waa lasoo ambabaxay, diyaarad baa lasoo raacay, safar baa leeyahay.
Samaday kulli bidha.
Meel baa loo socdaa. Haa, diyaaraddii markay kaceysay ninkii aan safarka cirka uu ku cusbaa horta xiniyuu iska baaray.
Newska waa tii qabsatay maalintii ugu horreysay oo kale. Hey. Wuxuu qabsanaysaa.
Xiniyuu iska baaray hawada markuu isku shareeraysa waa aragtay, waxay is leedahay waxna hoosay kuu jiidanayaan moogta. Baasha hawada gashay, hawada dee gasho caadi waa la noqdaa.
Weliba markay saa u kacdo waxaad moodaysaa inay dhulka mar dib ugu dhacday.
Haa. Hawadaa la galay. Hawada haddii la galay safarkaa xoogaa dheeraa. Waxaa yimi waa dalabaad iyo la keena moogtahay, hadday quraac tahayna quraac, hadday qadada Cuntooyinka.
safety food.
Gabar baa timid oo cuntooyin keentay. Labadii saaxiibada ahaa waa loo dhigay waxay xaq u lahaayeen.
Sax, intoodii yareed.
Intoodii yar baa loo dhigay. Kii shishaa shakiyey marka. Marka ninkan inuu weydiiyo rabaa, xoogaa noo iscelinaya moogta. Markii dambe ku dhiirada wuxuu yidhi: "Heedhe, niyahow, lacagta aan wado waa dollar, waa isku dhegan tahay, jajab ma laga helayaa qoladan? Quraacdase waa imis, ma taqaanaa?"
Wuxuu inuu dhali joogo.
Inuu meeshaan awoodo. Marka kii kalena jaanis buu ku helay moogta. Wuxuu yidhi: "Niyahow, meeshaan hawo aan wax ku cunaynaa," buu yidhi, macnaha samadaasaan ku Haa, marka wuxuu yidhi halkii qado waa $50.
Samadaasaynu ku libirsan.
Ma fahanti? Adiga anaa dabaraaya, 50 adiga bixi, 50 anaa bixinaya. Haye buu yidhi, haye.
Xariifka 50 buu ka gariyey.
Haa, $50 isku dhigan buu ka qaatay. Waa la tegay oo meeshii baa la aaday oo howlo iyo seminaari waxbaa loo socday, waa lasoo dhamaystay. Haddii lasoo dhamaystay, kuwii marka dhallinyaradii ilaa meelo kala duwan baa laga yimi moogta. Dadkii baa sheekaysanaya. Dadkii buu sheekeeyey marka ninkii uu yidhi:
$50 maalinta kaga qadiyay diyaarad.
Diyaarad waxaan soo raacnay buu yidhi, iniga balaayo ah oo qiimaheedu waalan yahay, cirka ku jiro. Qadadii keliya $50, ninkaana 50, yaa 50 laga qaaday? Waryaa kaa qaaday? Meeshaa la isku waraystay. War waxaa la yidhi waa maaragtay waa cod xaq baa u leedahay, waa maaragtay wax loogu talagalay, maaragtay waa service diyaaradda ay bixiso oo macaamiisheeda ay ugu talagashay. Ninkii yaa qabta dee dhik.
Madaxa isla galay.
Haa, lacagtaydii baan rabaa. Waran laha lamiyaa hawshoodii adiga hoos baa loo galay. Anutayda intaasay ku goobnayd, walow aysan qosol badnayn. Taadi kusoo dhawow.
Inaad diyaaraddaasaan kusoo halqabsanayaa.
Haye.
Nin Hargeysa ka yimi oo diyaaradda Hargeysa ka soo raacay ayaa waqtigii dowladdii dhexe Muqdisho soo aaday. Dabeetana diyaaraddii markay Muqdisho dul marayso ayay digi kari weyday, cagi bay fidsan kari weyday. Ninkii beeloodkaa baa kala jeediyey. Saddex jeer buu aduu marba garoonka uu kusoo celiyay, adna dib buu kala jeediya.
Waa ka waayay lugihii.
Uu ka waayay. Markii dambe wuxuu waryaa madaxtooyadaynu Madaxweynuhu aynala dhintay, waa Siyaad Barre.
Ya, maxaa dhacay?
Dabeetana diyaaraddii baa marafraadkii cagii fidsatay. Markiiba naxuusu hadallo ka tegay moogta. Waa kii madaxweynaha decaayay maagay. Markii diyaaraddii cagii fidsatay buu waryaa war midii sheegay rakaabkow, wixii aynu samada ku wada sheekaysanayna iyo dhulka la keenaa dhow.
Wixii hadal halkaa nooga dhacay.
Wixii hadal halkaa ka dhacay yaa dhulka lagu wada keenay samada. Marka diyaaraddaasaan ku xasuustay. Aad baad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabinaynaa. Waa inoo iyo kulanka labaad ee xiise leh.
Aad baa umahadsantihiin saaxiibaday. Mar kale waxaan idin leenahay soo dhawaada, subscribe channelka. Waxa weeye inta soo maarata nagu soo biirtay waa mahad celinaynaa. Saaxiibada soo socda waa soo dhaweynaynaa.
Saaxiibkay Deeq Maroojiye waxa weeye hadda siyaasi wuxuu siibtay, magaciina iska bedelay. Magac muxuu yahay, sheeg?
Siyaasi Maxamed Cabdi Label, siyaasi Aftaag.
Siyaasi Aftaag. Waxa weeye marar badan buu kasoo muuqan doonaa siyaasadda. Markaa ku biirta channelka ma inkirtaa?
Ma waa xagga miidiyaha un siyaasadeedu yahay.
Haa, aad baa umahadsan tihiin. Maanta waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Maalmihii khayrsanaa ee 10-ka dambe ee bisha barakeysan baa lagu jiraa. Asalaamu calaykum.